Maama Foos, bal hadda iga waran see wax u dhaceen iyo halhal igugu taabo. Shacabka Soomaaliya la wadaageena arrinta arrin sahlan ma ahan saad u sheegaysay.
Wallaahi horta ani Maxamed ay soo wacay, ma garat.
Goormaay? Maanta oo bisha 24 hadda waa. Haye.
Hadda marka adiga ku soo wacay marka yar horeyso suuqa ka imaada carruurta adeeg u doontay, ma garat.
Waa garta.
Marka wuxuu yiri see tahay maamfoos, waa fiicnaane, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yuusufa kula hadlaaya camalba.
Haye.
Marka haye iigu dhiibaya xaaladiisa say tahay.
Markaas waxaa kula hadlaya Maxamed yarkii la joogaa kula hadlaya maya markaas oo taleefonkaada oo kusoo wacaya?
Aa.
Haye.
Marka wuxuu yiri Yuusufa kula hadlaaya. Haye iigu dhiibaya.
Haye.
Marka wuxuu yiri see tahay, caafimaadkaada ka waran, waa roonaa er, maxaa loogu waayay ayaantan, maxaa loo sabtaysanaya, say wax kaa jiraan, marka aragta waa aadeen.
Daawadayaal, soo dhowaada. Ee codka aad maqlaysaan waa Maama Foos iyo Yuusuf, laakiin waxaan hadda hadlaya Yuusuf meehe, waa waraysi laga qaadahayo Maama Foos oo dalka Jarmalka joogtay, Yuusufna sheegtay in ay hooye u tahay. Waa Yuusufkii inta badan aan halkan ka sii daynaynay ee dadkiisa raadinayay, kaas oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, gacantana ay ku hayeen wiilal dhallinyaro oo Soomaaliyeed. Waxaana loo ballansanaa bacdu Ramadaan in la tago magaalada Addis Ababa, halkaana DNA-gii lagu qaado oo halkaas lagu xaqiiqsado Yuusuf. Ugu dambayn Yuusuf wuu la soo hadlay Maama Foos, wuxuuna ku dhahay dad kale ayaan helay oo dadkaygii noqday ee imaada dhaline, Maama Foosay iska raali noqo. Maamadu waxay leedahay wadnaha i kala dilaacay, si xun baan u naxay. Xogow aan si yara dhegaysana bal.
Haye.
Wuxuu yidhi hay Ardisababa ma aadin, xalfadaa jirta, xalfad sidee ah dee qolo oo aniga oo calaamado ii sheegtay oo naga dheereen aaba aa yeelatay, ogow.
Haye.
Doqon miyaa isaga doqon?
Saas ula soco. Maxaa dhaaf dee ciddaasaa yeelatay aniga.
Waa garta.
Ya.
Ma cid aan ku dhalina aan ku qaadanayaan iri, markaasay kaa yihiin wax.
Haye.
Oo DAA dhiigaaba la soctay, dhiiggii DAAgi oo ree aabbahaana aad gurubka ka soo hadashay, gurubka cidda seet reese ood adiga ka dhalatay oo walaalaha kula soo hadleen oo adeerada ay kula soo hadleen oo gurubka lagu dhex geli ood ka ugu abtirsatay oo tiraadee waa kaas aniga ina Maxamed Dhicisaan nahay, ogaada Maslax Maxamed Dhicis aan ahay oo gurubka ka soo aad ka soo hadashay oo gurubkaad ku dhex jirta, cid kale ay qaadani suurtagal miyaa erse, maxaasay kaa noqotay?
Waa garta.
Asaga kaalay doqon miya? Maamada wuu la soo hadlay, wuxuuna ku dhahay ee Maama Foosay cid kale ayaan halooday, ciddaasaana ehelkayga noqotay, xalfad baan dhigan hayaa, haddee maca salaamu ku dhahay. Way garnaqsato, waxay ku tiri warniyahow calaamadii aad sheegatay iyo saan aniga adi iskula hadalay iyo sida dhiiggaygu kugu danqanhayay, aniga ayaa ku dhalay oo wiilkayga ahaa. Midda kale kole haddii aana ku dhalin waan kaa samri kareesoo laguma ballansanayn DNA in laysku tago oo DNA-ga lagu soo qaaday Addis Ababa oo halkaas ee lagu kala baxo. Qolo kastoo ku sheegatayba qolo unba ku yeelan doonta, haddii ay ku yeelan weydana ee dhib ma lahan, ee seed aad dadka ku raacdo. Isagiina wuxuu leeyahay xalfad baan dhigtay, dad kalaa i yeeshay. Haddii hadda ka hor bay dadku qaateen, dadkiina ku yeelan waayeen, maxaa si ah? Bal haddana aan sii wadno hadalkeeda.
Haddee saasaa jirtay, ogow yiri. Wallaahi aniga inaan dhulka joogay iyo inaan cirka joogayba kama warin, markaasaan soo galo oo alaabta ilmaha iga kaa xariinaya.
Dhul iyo cir meel aan joogan garan way leedahay, si kalaa noqdo.
Marka saasaa jirta, ma aqaano aniga.
Marka aha.
DNA la isku ogay, ciddi xoolay soo gadeen, ciddooda waa ku abtirsaday, waa uu sheegay.
Reerkii dhan xoolay soo gadeen.
Maxay adeeradiis waa la soo hadlaayeen, maxay walaaladiis waa la soo hadlaayeen, gabadhayda oo joogta baraxa waa la soo hadlaysay, tii Kenya joogta waa la soo hadlaysay, waa wada xiriireen, anaga waa
Adeeradii oo dhan baa la soo hadlay, reerkii dhan baa la soo hadlay, reerka xoolay soo wada gadgadeen in meesha kharash baa lasoo galay in layskugu imaado ayaa la rabay Addis Ababa. Gabadh aniga aan dhalo Beled Xaawo joogta way la soo hadashay, tu kale oo Nairobi joogta way la soo hadashay. Dadkii dhanba diyaar bay ahaayeen. Habeen iyo maalin guruub reerka uu leeyahay baa lagu daro, habeen daan uu ka hadli jiro familka qoys ahaan aan leenahay baa lagu daray. Bal aan sii wadno.
Xiriirnay. Maxay ahayd islaamihiisa, maxay Hodan iyo Faadumo inta waa ila soo hadlaayeen. Nooy ma la hadashay?
Hodan iyo Faaduma xaaskii baa la baray.
Arrintaa ma igu dhahay.
Hodan iyo Faaduma la naagihiisi.
Waa gar.
Xaal Ilaahay baa ogsoon, ma aqaanahe.
Marka waxaad leedahay isbeddelkan yimid oo wiilkaanu isla markiiba uu isbedelay, uu yidhi reer kalaa i yeeshay. Waxa uu asaga uu isaga nin weyn waaye oo hadda nin caruura ma ahan, horeyna reer ayuu saas ugu raacay iyadoo aanay dhiig la qaadin.
Haa,
Marka arrinkan ma is leedahay waxbaa qaldan miyaad is leedahay, mase waxaad see wuxu jira?
Hadda ka hor buu reero raacay oo iska qaateen sida xoolihii.
Soo lama dhigi karo lafteeda, ma la dhigi karaa asagoo haddii uu tilmaamo lagu sheegay, tilmaamaha lagu sheegay oo gaar hadduu jiraan, tilmaamahaas uu raacay, ma la dhihi karaa?
suurtagal maaha.
Haye.
Maya. Calaamadda aniga ee igu taala waa halkaa sheegayo aniga hooyaday. Waa run. Waa tii stationka aan ka wada hadalnay. Hadallada say isu ahaayeen waad og tahay, waraysiga qofka naga qaaday aduu ahaay. Stationka waa la keenay, stationka in lagu wareejiyay oo Luuq saldhigga ahay oo Gurxan Bislo uu joogay oo walaashay ku wareejisay, intiiba waa isla keennay. Calaamadan jilibka ninkuu sheegayo, jilibkan aniga ubada iga dhex yiri, kabaana liigu istaagay, waa dhaweyd. Calaamad kaloo ku taalana malaha. Waxaan ujeedo waaye, Ilaahay agtiisana ood ma saarna. Hadda maalin buuxtaan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka duqaa dhintana waa laga sabraa.
Waa sax, laakiin maama adiga maadaama
Maamada way naxsan tahay, waxay leedahay waxan waa xaqdarro, waxaan DNA la qaadin, waxaan waxba la qaadin, in hadda la dhaho wiilka qolo kalaa iska qaadanaysa, caqligaa ma suuragelay leedahay. Way naxsan tahay, qalbigaa xanuunaya, way murugaysantahay, waa hooye wax dhasho wax ka maqan yahay, wuxuuna leeyahay reere kale qaatay. Caqligaa waa caqli sidaa, waxa weeyaan ninkii intaas annaga xitaa waan u birmanayn. Balaansee wadno.
adigu hadda aad saas sheegayso, wiilka is afgarashadiinu iyo dareenka adiga qabta wuxuu ahaa wiilkaadu inuu wiilka ahaa reerkeena ageysay, arrimo badan baa laisku aadiyey. Hadda ma waxaad leedahay arrinkaan arrin aan filayna ma ahano, wax nagu soo cusub, wax annaga aan midnaba la sugaya ma aha?
Allahana allaani dhalanteeday bay igu tahayba.
Haye,
Aa, dhalanteeday igu tahay. Arrintan waa arrin laga baaraan degay, waa wax isaga la garansiiyey. Bal fiiri, nafsi waa garguurtaa layidhi, waa garab caraabaa, mar unbuu soo xagas dhiganaa, ma garan.
Waa laga dhaadhiciyey, waa laga dhaadhiciyey.
waa garta.
Cido kalaa qaatay, cidii qaatay waa iska soo tufeen, waa kan hadda soo noqday.
Waayo marka waxaad leedahay tii oo kale inay tana ku dhacdaa ma is leedahay iyadoo aan dhiig oo DNA la marin inuu go'aankaas qaatay waa go'aan lagu fududaad leedahay miya marka?
Wallaahi aniga reer Somaliland ninka ahaaya daacadu ii ahay, daacadan u ahay anigana, oo Ilaahay agtiisa ood ma saarna.
Waa lagu fududaa.
Ereygaas la hadal markuu yiri, aniga waxaan ba filayba inuu dhahay yahoy macaan, arrin waa soo dhammaatee, soo wax noo
Halkaas ayaan kasii wadi doonaa insha Allah. Wixii kale oo soo kordhana halkan ayaad ka dhegaysan doontaan. Laakiin maamada durba shaki bay qaaday oo wiilkii Maxamed ahaa ee gacanta ku hayay ayay ka sheekaday. Waxaana leedahay reer Somaliland wiilka waan aaminsanaa, wiilasha dhalinyarada weyne ii hayeen. Sababta maanta keentay in wiilka uu idhaho dad kale ayaa i yeeshay oo la waxeeyey, I don't know, waan fahmi waaba la sasabtay leedahay. Kolley ninkan ma uu dhiban yahay miya, aqligiisaan fadhiin miya? Warda wadayaal, meeshan wixii kaloo kasoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan, halkan ayaad kala socon doontaan Rabbi hadduu idmo.
soo dir haddii xalfadda.
Weliba waan sii wadaynaa warkan, qodobada maamada way sii socon doonaan, waraysigeeda wuu sii badan yahay. Midka kan ku xigana waad ku dhegaysan doontaan. Muuqaalka inoo sheergaray.